Ahaa SSC Khaatumo halkaasuu uga baxay oo Garow wuu aaday, Garow wuu fadhiyey. Maruu Xamar tago, maruu Nairobi tago iyo maruu Hargeysa tago ayay weeyaan. Ciro wuxuu ahaa xisbiga Waddani, baarlamaanka ayuu wuxuu ku soo galay xisbiga Waddaniga. Ciro bishii saddexaad ee sanadkan Hargeysu joogay. Ina Khaliif waa ninka Deni iyo Ciro isku xidhay.
16-kii Juun weeyaan baan maqlay. Ma waxay ahayd bishii saddexaad bay ahayd ee Garaad?
Maya, bishii saddexaad bay ahayd.
Ah, okay.
16-ka taasi waxay ahayd. Haddana Nairobi bay ku kulmeen berigii dhoweydee uu tegey ayay haddana ku kulmeen. Hadal male. Hadduu isa soo taagay 6 bilood ka hor baanu ogayn barnaamijkiisoo dhan. 6 bilood ka hor baanu la soconnay. Keligiina maahee, rag baa ka dambeeya, wayna iman doonaan. Maaha keligii, waa hordhac isagu. Rag badan baa iman doona oo ay isaga isku guruub yihiin oo Firdhiye la dagaalamaya iyo SSC Khaatumo la dagaalamaya ayuu hordhac u yahay. Ma aha ninkani wax kale. Waxa uurka kaaga jiraa afku kaa xadaa baa layidhi. Isagaa mindida horta isku gowracay. Shalay buu isgowracay, shalay buu isgowracay, waxna isulamu hadhin. Intii shalay soo dhoweysay xalayto way wada muraardilaac bay ahaayeen. Wax noo geeyey garan mayna bay, sidaaba umaanaan haysan bay ku leeyihiin.
Faaninayeen dhuunna waa la xabad xabad, lacag lacagna waa loo tiriyey. Sheekoy ku dhacay hadda kuwa TikToka nala joogay oo isbedelaa jiray.
Maya, shalay baan Shalaytaan kuu sheegayaa, dadka lacag lama wada siine. Dhowr qof baa laga yaabaa in lacag la siiyee, dadka lacag lama wada siin. Marka shalay wuxuu yidhi Khaatumo asalkeedii baan ku celinayaa, asalkeedii baan ku celinayaa. Waddadana waa furayaa.
Ciyaalkii yacni bay nooga dhinteen buu yidhi. Anu kelmadaasaa i gubtay.
Inan dambana.
Maala yacni nooga dhiman maayo.
Haa.
Wallaahi.
Hadday hadalkaa Puntlandna walaalaanu nahay.
Waa ku dhaartay.
Hadalka ninkani siyaasaddiisii runta ahayd ayuu bannaanka keenay. Horta mucaaradad isaga isugu filane, cidina inay mucaaradaba uma baahna, waayo isaga isugu filaaday. Intii lagu tuhmayey ayuunbuu caddeeyey.
Kaa dhex galay garan raalli ahow, adaa hadalka watee. Ilaahay sooma kashifin, Ilaahay baa kashifay. Way dad daacadaynu nahay. Haddii ka waran uu wax kale ku hadli lahaa, markuu talada qabsadana uu fulin lahaa arrimahaas, ka waran? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Isha dhiigoodaa fashiliyey.
Haa, wallaahi Ilaahay baa inoo gargaaray. Anigu guul baan u arkay in Ilaahay ka hadalsiiyey. Ku soco, Garaad.
Marka mucaaradad isagaa dad badan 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 oo u han weynaa ayaa ilaa xalayto muraar dilaca. Marka Firdhiyana u biqi mayno. Doorashaduna sidaad moodaysaan ma aha. Doorashadani waxa weeye wakhtigeedu ma dhowaa.
Dad badan baa ku soo biiraya. Kuraasida dib baa loo shaandhaynayaa. Kuraasidii markii hore la qaybsaday kuma shaqaynayaan waxba. Dastuurkii baa la keenayaa, la ansixinayaa, waa la qaybinayaa, dib baa loo qaybsanayaa wax. Dad badan oo awel aan ku jirinina way soo gelayaan. Baarlamaankuna baarlamaankii hore wuu ka badanayaa. Qaybtii markii hore la qaybiyeyna way isbedelaysaa. Waxaa imanaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah. Waxaa imanaya madaxweynaha federaalka ayaa imanaya. Waxa weeye hawsha meeshu horta hawl yar ma aha, sidaad moodeenna way ka culus tahay. Dadkuna waa la two groups, waa laba group dadku. Dadku waa groupka ninkani horkacayo, ninkana horkacaya. Groupkaa waynu fahanay. Groupka kalena Firdhiyaa horkacaya. Waa two groups. Okay, groupka Firdhiye waxay gacanta ku haystaan dowladda federaalka. Ninka la yidhaaho Jamaal iyo Firdhiye baa isku sidkan, labadooda baa isku sidkan. Ataash iyo kanna way isku sidkan yihiin. Aan wax idin fahansiiye, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay isku wadaan. Labadaa kalena madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay isku wadaan. Waynu arkaynaa waxa meesha imanayaana doorasho weeye. Dadka doorashada laga rabaana waa dadkii dhintay ee dhaawacmay ee agoomoobay ee gambada cad qaatay ee dumarkoodii ay, maxaanku dhahaa, gambada qaadeen weeya, asayda qaadeen. Dadka codka laga rabaa waa kuwa. Nin waliba se wixii uuna gashaday buu naga helayaa. Marka Firdhiye uma baqayo, uma baqayo. Waa nin Ilaahay yaqaan oo aan shilinka soo gala jeebkiisa ku duwin, oo aan, maxaanku idhaahaa, cidna waxba ka hakran, oo dadku isugu mid yihiin. Midda labaad ee kale, labada nin waa ilmaadeer, saa ma ogtihiin?
Adeer, in laisku dhuftaa la doonaya, fahma reer SSC, hurdada ka kaca oo shir weyn ha la qabto. Labada nin ee reerka madaxa la isku dhuftaa la rabaa.
Maxaa madaxa la isugu dhufanayaa?
SSC baa ka dambaysa arrintan.
Maxaa madaxa la isugu dhufanayaa?
SSC baa adeer ka dambaysa sheekadan, waa arrin laloo soo maleegay.
Maya, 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 ma cid baana khasbaysaa?
Mana khasbasa, laakiin waa lasoo maleegay arrintan, waa
Waa doorasho, waa doorasho oo dee war ninkani kaalay, su-aal baan ku
Anagu Firdhiyaa rabnaa, reer SSC oo dhan waa inay dhahaan Firdhiya, waayo ninkan shalay Adeeroo dhamayso horta.
Baa noo daartay. Raggii yaqaanay.
Dhamayso adeer, adeer.
Raggii yaqaanay baa ka hadlay.
Adeer, waxaan kuu sheegaya Adeer, waxaan kugu daraya bas, waxa uu leeyahay shalay tar wuxuu dhahay Cabdirasaaq
Cabdirasaaq. Idinku qurbaha joogtaan, raggii aqoonta ulaa baa ka hadlay.
Sugtahay warshig adeer uun dayna iyo groupkii la socda waxay dhaheen, maxay ahaydeenay, ha anagu dhulkan furanaa, dadkan furanaa, dee dad dambe oo naga dhaawacana ma doonano, dhulkan waan furfuranaa, wadooyinka dhan waan furanaa, dee anaga siyaasina ma rabno, that's it.
Waxa weeye dee Ilaahay baa ka hadlinaya, Ilaahay baa kashifaya oo ka hadlinaya.
Kashifayba, Ilaahay waa kashifayba dee.
Haa.
Ku hayso ka banaanka.
Kashifaadi uma hadhin. Kashifaadi uma hadhin. Maalinkii xabaddu dhacaysay, hal baan idiin sheegayaa, maalinkay xabaddu dhacaysay, Cabdirasaaq oo qabaa la yidhi meesha ma la socotaan horta? Qaba baa la yidhi, ma qabanayuu yidhi, gacmuhu ka taagtay.
Taa ma la socotaan horta?
Sax adeer, haa.
Farxayuu yiri.
Qaba baa la yidhi, gacmuhu ka taagtay, ma qabanayuu yidhi. Nin baa beerka u dhigtay, Ilaahayna ku guuleeyey. Maanta nin qada karsaday oo qadada naftiisa ugu tala galay markuu ka soo ritay, nin iska soo intuu iska yimi iska soo faraxashay weeyaan. Ya marka dhega u dhigina, waxaa ka baxa waxba yay had.
Waa noo daaraysaaba kuwiin raggii yaqaanaaba ka hadlaya hadda life kuwiina noo daar. Hataa caawana hadla, maantana oo hadlay, hadal ma dhamayn karna annage.
Ah.
Aba life looga hadlaya wuxuu sameeyey dadkii yaqaanay.
Bal wax yar hadalka nasiiya haddaad
Inaad sii inaad arka bayari.
Maya, cajladuhu way imanayaan, doorashadu ha soo dhowaato.
Arka bayari hani.
Boqolaal baa la hayaa kiliib.
Sax.
Sheeko.
Ninkan taariikhdiisa dhan Facebook aad ka helisa, YouTube-yada ku jiraanba. Waxaad ku qortaa telefishinka Somaliland, qaranka Somaliland ku qor, ama Cabdirasaaq Khaliif ku qor, waa uu kuusoo baxayaaba ilaa.
Asigii groupka la socdaba in lasoo kashifo, miiska lasoo saaro weeyaan, asiga groupkiisa adeer.
Ataash xitaa waa ka daran yahay Ataash.
Haa, iyagoo dhan, haa, iyagoo dhan lasoo kashifo.
Laascaanoodaa hadlayaan oo hadda dacwoonaya caawa.
Waa inoo daarayaan.
Oo maxay ka dacwoonayaan?
Inamada ha hadlaan horta, sig iyo ay gabadha ha hadlaan.
Daraadna soo dhigtay hadalka.
Adeer dhamayso.
Maya, dhammaystaya, wada wada.
Horta waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
Salaamada inaad soo dhawow garad.
Aad baan u dhownahay. Aad baan idin salaamay. Taa markaa ka gudbo, de horta ninkan Ilaahay baa kashifay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay waa inoo hiiliyey, wuuna ina garab taagan yahay, waayo waxaynu nahay dad mataqaana Doonayn oo aan dhagar wadin oo waxaysan lahayn doonayn.
Daacad baynu nahay.
Dad waxaan nahay dhulkooda iyo deegaankooda iyo midnimadooda iyo tiradooda imaansaday baynu nahay. Marka walaalayaal, waxa weye Cabdirasaaq Khaliif dee waxba inoo sheegi maayo ninkan ilaa Cabdirasaaq Khaliif waa nin wanaagsan. Cabdirasaaq Khaliif nin wanaagsan ma aha. 15kii sano iyo door la joogay ayuu mataqaanaa ayaa wanaaggaasi muuqan lahaa, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu idoor la joogo wax la cuno. Xaaladdu markaa adkaatay, wuu arkay dadkii inay salaaluush qaadaneen, xaaladduna dhiig taagan tahay, ayuu isdaad raaciyey, wuu isdaad raaciyey walaalayaal.
War lacagtii buu qaatay loo soo dhiibay.
Lacagtii haa, markuu arkay dadkii markay dagaalameen oo dee xaaladii adkaatay, dee waa ku khasban yahay, choice ma haysan. Sida Fartoon baa la qaban lahaa ama la dili lahaa. Laascaanood buuna dhex joogay, lacag buuna watay, lacagtana wuxuu Haa, in adeer
Waa la dhaariyey Faratoon. Waa la dhaariyey, soo ma ogid?
Haa adeer, wax yar ii kaadi dee, daqada igu socdee, daqadayga adig hawadaa cunaysa. Marka waxa weeye horta madaxweyne Firdhiya Allaha karaameeyo, xagga iyo xaggaana ma aadin. Waxa weeye 2009kii ilaa maanta halgan buu ku jiray. Wuxuu ahaa madaxweynihii mataqaanaa ka qayb qaatay inoo dhisay hogaankii SSC, midnimada badbaadada SSC, uu madaxweynaha ka ahaa Salamaan Xagla Toosiye iyo maxaa la Generaal Sabrey miyuu ahaa? Haa, Generaal Sabrey, Cornel Sabrey, ha, Cornel Sabrey, ninka odayga ahaa. Taa markaa ka gudbo, waxa weeyaan dee Firdhiye waxaa loo dhiibay guri meel cidlaa baa loo dhiibay, la yidhi dhis. Waa adoo lagu yidhi guri cidlaa, maxaa la guri dhis baa lagu yidhi, guri qasriya waa inaad dhistaa. Dhaqaale ma haysatid, shaqo ma haysatid, waxba ma haysatid. Weliba muddo yaroo kooban baa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi 2 sano gudaheed gurigaa ku dhis. Gurigaas waa inuu dhinac walba ka dhisan yahay, waa inuu biyo leeyahay, waa inuu qurux badan. Dhaqaalena ma haysid. Gurigaa kaba soo qaadba inuu yahay $100,000. So labada sano aad bay u yartaa marka la fiiriyo adiga meesha joogto iyo waxa ku sugayaba. Marka guri qurux badan buu dhisay Firdhiye, dowlad buu inoo dhisay, magac buu inoo yeelay, sharaf buu inoo yeelay. Maanta dowladdan surarka loo soo xidhanaya dee Firdhiyaa dhisay, waa midhihii Firdhiye weeye. Marka Firdhiye daanu maba garanay cid gaarta. Firdhiye wuxuu ku faani karaaba in labadii sano wuxuu qabtay ayaaba mataqaanaa wax qeyrxad ah. 2 sano gudaheed buu dowlad xitaa ku dhisay Firdhiye. Inagu markaynu dooranayno umayna dhisan dowlad inuu noo dhiso, waxaynu u daranay inuu Laascaanood xoreeyo. Dib u xoreyn bay shaqadiisu ahayd. Maamulka xitaa Soomaaliya inuu kumeel gaar yahay waxaa keenaya waxaa la rabay inuu waddanka xoreeyo, kadib in laysu yimaado wey qorsho saasuu ahaa, shir la qabto. Tii baana hadda socota. Dowlad buu dhisay la aqoonsan yahay, madasha qaranka waad ka war haysaan ayuu ina geeyey. Haddana dowladdii wuxuu rabaa inuu sii ballaadhiyo. Hadda shir baa ka dhici doona 10-ka bishan ee maamulka Khaatumo State lagu dhamaystiri doono, waxaana kasoo qaybgeli doona beelaha gobolka Sanaag degan walaalayaal. Marka halkaa maxaa kaaga cad? War dowlad buu inoo dhisay, magac buu inoo yeelay, sharaf buu inoo yeelay, wuxuu xaq u leeyahayba uu mudan yahay
In lagu sharfo 2 sano, 3 sano loogu daro suurtagal ma aha. 2 sano intaad qof siiso inaad tirado haddana soo sharax isagoo wax kuu qabtay. Anugu nooca anuu ma garanayo waalida noocaasa. 2 sano in lagu daro ahayd. War ninkan Mulaaxa la yidhaha muxuu qabtay? Haddana waxa weeyaan dib baa loo doortay. Anigu waxaan u arkaa Firdhiye inuu xaq u leeyahay. Isagaa Khaatumo dhisay, waa mulkiilihii Khaatumo weeye, waa aabbaha maamulka Khaatumo State. Xaq buu u leeyahay. Xitaa in lala tartamaa khalad oo gaf ah. Dadka xitaa fikirkaa keenan waa kasoo horjeedaa. Waxay ahayd 3 sano in loogu daro, kadib doorasho ee tartan la galo. Marka ciddii soo sharxaysaa soo sharaxdee, laakiin waynu ku degdegna doorashadan iyo waxan aad baynu ugu degdegnay.